Okay, imise ayaa download garaysatay? Aniga micnaha waxaan ku xisaabinayaa download garayska inta qofood oo markaas download garaysatay, inta qofood oo YouTube-ka ka daabatay ka badan ayaa markaas soo download garaysatay heestaasi. Sharma Boy heesta No Maseer waxay samaysay lacag gaaraysa $17,000. Markay heesta ay daawato milyan ama milyan iyo bar markay daawato, imise ayaa download garaysanaysa?
Waa jaqa istarooga kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Omar Oscar channel. Waa anigoo Omar Oscar. Fadlan haddii ku tahay markuu waris muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan si walaaltinimo Soomaaliyan islaanim aan kaga codsanaa muuqaalka inaad like garaysid. Haddaad subscribe noo, fadlan subscribe noo saar. Aad iyo aad aad umahadsantahay. Waaya, sida titleka aad kusoo raacdeen, aad kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan idin sheego Sharma Boy. Sharma Boy, ninka magaalka Muqdisho u shidan, Soomaali guud ahaan meel kastoo dunida ay joogaan oo u shidan, ayaan rabaa inaan ka hadlo muuqaaladiisa, heesihiisa, inta lacag uu ka helay, uu ka sameeyey ayaan rabaa inaan ka hadlo. Okay, Sharma Boy sidaan ognahay YouTube furtay. Horta YouTube-kaasi waxaa la furay 2019-kii ayaa la furay. Waayahay, okay, YouTube hore u furnaay, laakiin waxaa gacanta ku dhigay Sharma Boy aa gacanta ku dhigay YouTube-kaasi. Kule ma sheegi kara aniga inuu asiga hore u furnaa ama qof kale u furnaay, ma sheegi kari. So Sharma Boy horey intuusan YouTube lahaynin wuxuu kusoo muuqan jiray Kaskiya Production. Okay, saan wada ognahay, Kaskiya Production 97% wuu ku faa'iiday Sharma Boy wada shaqayntiisa. Ha macnaha Kaskiya Production marka u horeysay waxyaabihiis heesaha uusa dhigayo ama barnaamijka uu qabanayo milyan ka badan fiirsatay, waxaa ugu horeeya Sharma Boy. Waa isku raacnay soomaa? Waa isku raacnay maano Sharma Boy. Haddaad adiga aad dhehaysid micnaha Kaskiya Production mar horu micnaha malaayiin qof fiirsan jirtane, fadlan hoos noogu soo qor waxaad adiga aad markaasi ka qabtay. Okay, saan aaminsanahay Sharma Boy ayaa kala kiciyay YouTube-kaasi. Kaskiya Production horey maxaa la horta isheekaday caan uma ahanin, laakiin Sharma Boy caan ka dhigay, waa sax. Okay, lama xaqiraane, Kaskiya Productionna waa nin editing iyo cameraman isku darsaday. Asigana waxaan dhihi lahay asina kaalintiisa uu meesha ka qaatay. Muuqaalada qurux badan markaas aad daawanaysan ninka soo bandhigay uu kamid tahay. Okay, waxaad iga sugaysaan imise lacag ayuu ka sameeyey total ahaan labada bil gudaheeda, imise lacag ayuu ka sameeyey Sharma Boy YouTube-ka. Waxa aan idin sheegayo maskaxdiina magali doonto. Waxa aniga aan idin sheegayo maskaxdiina magali doonto. So waxaad ila baaraysaan adigana xaqiiq ahaan waad soo baari kartaa. Haddaa YouTuber aad tihid, waad ogaan kartaa muuqaalada inta lacag laga samey karo. Okay, Sharma Boy heesta YouTube-kiisa ugu horeysa waxay aheyday heesta No Maseer. No Maseer. Okay, heesta ugu horeysay waxay aheyday No Maseer ayay aheyday YouTube-kiisa uu ku bilaabay. Ka hore Muuqbilan ayuu markaasi ugu dambeysay. Markii uu kusoo tagayay Kaskiya Production, Muuqbilan ayuu siiyey. So heestaasna way qaraxday. Okay, Sharma Boy No Maseer heestaasi markuu YouTube-ka uu ku bilaabay, waxaa ku xigtay Macsokor iyo waxyaabo kale, iyada iyo asiga iyo Munamaanka malaa horta ee ku bilaabatay. So laakiin waxaa rabaa aniga heesaha markaasi lacagta faraha badan sameeyey ayaan markaasi inta lacag oo heesta ee sameysay ayaan idin sheegi doonaa. Sharma Boy heesta No Maseer waxay sameysay lacag gaaraysa $17,000. Maxaan idin dhahay? Heesta No Maseer keliya waxay samaysay $17,000. Okay, waxaa kaloo ku xigtay heesaha kale, macnaha oo munamaanka iyo heesaha kale oo lyricska iyo dadka muuqaalka ay jecel yihiin. Okay, No Maseer ayaa markaas ku xigtay. Heesta waxaa ku xigtay Macsokor. Macsokor ayaa ku xigtay sooma? Macsokor ila fiiray, imise ayay maraysaa? Macsokor keliya wuxuu ka helay $9,000. Heesta Macsokor $9,000 uu ka helay.
Sengada igu socota sociise kubad.
Ma aamini sooma? Waa baari kartaa. So YouTube-ka wuxuu ku xisaabinayaa inta qof heestaasi download garaysatay Inta qof heestaasi daabatay, ha saacadaha qofka oo heestaas ku mashquulayay ayuu ku xisaabinaya iyo inta qofood oo heesta download garaysatay. Ma fahanti? Downloadka waa lacag, fiirashada waa lacag. $9,000 uu ku helay marka oo celcelis ahaan. Okay, maxaa kuu soo horay? Heesta asiga iyo heesta aan dhehayna Hargeysa kusoo xigto oo saddex ahayd. Heesta Hargeysa Sharma Boy milyan waa dhafta, soomaan? Milyan waa dhafta umlena. Ha, okay, heestaasi ma aaminaysin inta lacag ay samaysay? Heestaasi waxay ka badan tahay heesta Nomaser. Waxay samaysay 18,000 iyo jajab oo dollar ah ayay samaysay heestaasi oo keliya. Bil ma dhama intay saaran tahay, soomaa? Okay, maxaa ku xiga marka? Heesta Jabuuti aa kusoo xigtay.
Heestan asiga iyo Cabdilrasaasan iloobay iyadana.
Maslax Mideeye asiga heesta Jabuuti asigana macnaha one week ama 2 week keliya wuxuu gaaray 700,000 oo qofood ayaa daabatay. Okay, imise ayaa download garaysatay? Aniga macnaha waxaan ku xisaabinaya download garayska inta qofood oo markaas download garaysatay, inta qofood oo YouTube-ka ka daabatay ka badan ayaa markaas soo download garaysatay heestaasi. Fiiri, macnaha idink waxaa isdhehaysin Cumar wuxuu rabaa iska sheegaya Cumar Oscar, laakiin ma aha. So aniga waa isku dardaray markaan ku dhahaya 17,000, 18,000 qofood, 17,000 iyo 18,000 ayaa lacag ayuu ka sameeyey. Markaan idin dhahayo markay heesta ay daawato million ama milyan iyo bar markay daawato, imise ayaa download garaysanaysa heesta? Imise ayaa download garaysanaysa? Waa milyan hadday ku daawato, waxaa laga yaabaa milyankaasi inay soo wada degsadaan ama milyanka ama 100,000 ama 900 ama 10 ama 900,000 qofood inay markaas download garaysato. Okay, downloadkaasi ayaa lacag lagu siinaa. Okay, Maslax Jabuuti kusoo Maslax heestaasi 18,000 ayay markaasi samaysay. Waxaa ku xigtay heesta Xayaat Kajal. Xayaat Kajal hadda le waaye. So laakiin waxay samaysay maxaa la horta isheekaday lacag markaasi dhan 4,500 ama 4,000 ama $5,000 camal ay samayn kartaa heestaasi. May, heestaasi 3,000, ha, 3,000 iyo jajab ayay samayn kartaa, waayo asiga bil hees bil ma dhama, daraad lay soo baxday, bil ma dhama. Okay, marka laisku dardaro lacagtaasi ama YouTube-kiisa wax muuqaalada ugu dambeeyey ama YouTube-kiisa 10-ka muuqaal ugu horeeya oo saaran haddii laisku dardaro, ma aaminaysa daawadayaal inta lacag ay samaysay? Inta lacag ay samaysay, daawade, waxay dhan tahay cadadiisa ugu yaraan 60,000 ilaa iyo 70,000 oo dollar. Muuqaalka Sharma Boy YouTube-kiisa ku jira oo keliya waxay markaasi ay isheeg adiga ay samaysay lacag cadadeeda gaaraysa ugu yaraan 60,000 ilaa iyo 70,000. 60,000 ilaa iyo 70,000. Viewska dhan marka laisku dardaro waxay noqon kartaa 10 milyan. 10 milyan oo qofood ayaa celcelis ahaan muuqaalada ugu jiro hadday daawato muuqaalkaasi, waxay noqon kartaa 60,000 ilaa iyo 70,000 qofood. Waxa muuqaalada ku jiro dhan waayaan waxay noqon kartaa 60,000 ilaa iyo 70,000 ayay noqon kartaa. Hadda laisku dardaro 10 milyan ay gaarto, intaas ayay noqon kartaa. So daawadayaal, haddii barnaamijkan aad ka heshay inta lacag oo fanaaniinta ay ka sameeyaan heesahooda, fadlan comment noogu soo reeb, like-tana noo saar, dhiirgelina noo tahay. Insha Allah fanaaniin kalena waxa ay ka sameyn doonaan, waxa ay ka sameeyaan heesahoodana waan idin soo gudbin doonaa. Koley Sharma Boy macnaa ugu horeysa aniga aan ku bilaabay. Adiga ahaanna waad baaran kartaayo muuqaaladiisa. Haddaa YouTuber aad tihid, muuqaaladiisa waad fiirin kartaa inta wax kasoo gashay. Anigoo Cumar Oscar waxaan idin tegayaa sidaas, nabadgelyo.